Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa muuqaalkana kaga hadlo qodob aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay inuu qof waliba ku baraarugiisa yeesho. Noloshu waa kaalmo iyo malkooyin uu qofba meel kaga tirsan yahay oo ku jiro. Waana muhiim iyo madhaafaan inuu jiro wax uu qofku ku fiican yahay oo wax laga weydiiyo, dadka inta kalena ay ku tixgeliso. In qofku shay ku fiicnaadaana waxay ka qaadanaysaa waqti aakhirana la weydiinayo, adduunkana cimrigiisii ah. Sidaa darteed bay mar kale muhiim u noqonaysaa inuu qofku waxa uu waqtigiisa gelinayo ka fiirsado, kadibna uu xusho kaalintii uu kaga hagaagi lahaa nolosha. Cawaale Deeqsi iyo maasadiisii la odhan jiray "Wax lagaa martiyo yeelo". Xurmadiiyo markay joogto sharaf laysku muuneeyo, qodobada lasoo miidho laga eego maamuuska, adigoon ka madiyoobin wax lagaa martiyo yeelo. Saaxiibayaal, marka uu qofku hagrado doorkii naftiisa, doorkiisa nololeedna uu ka gaabiyo ama uu kaba baaqsado bulshadiisa oo ay ugu horeeyaan qoyskiisu, marka uu maqan yahay ma tabaan, marka uu joogana ma tirsadaan, marka uu yidhaahdo waan tegayaana ma celiyaan. Haddaan tegidda lagu celin, lagu tabin adoo maqan, tiradana lagugu darin adoo taagan goobtii talo looga baahnaa, qof tixgelinta seegiyo xigta sawday baa tee, dib u tayo naftaadii. In qofku uu sidaas oo dhan u hagaaso oo uu maxay tahay godkaa hoose ugu dhaco, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Warka farxadda lese waxa weeyaan in awooddii ceelkaa qofka ka soo saari lahayd ee kor u soo qaadi lahayd aanay cid kale gacanta ugu jirin isaga mooyaane. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayay insha Allah inoo ahaan doontaa. Aad baa idiin salaamaya.